Ha ka dhawaada warkii oo faahfaahsan anoo wadaniana la diyaare. Ka bilaabo shirkii lunku hadalaya arrimo dastuurka oo maalmoon ku dareeray magaalada Baydhabo iyo geega laha gebagabay. Shirkaaseti ayuu ku qayb galayeen wasiirada dowlad goboleedyada qaabilsan dhiniga dastuurka, walina saas oo kale maalmogun dareeray kulamo iyo lala qaaday bulshada qeybashay shalduman fikir shaldumanna lunku dhugunsaday. Faahfaahinta warkun waliba ninfiiriye Faysal Dhaayo Xuseen.
Waliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Ba, ilaa ka gabagabay warmurtiyana laha ku saaray kulankii afaraad ee madalo wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waliba meelaasay ka suganahay wasiirka arrimo tasduurka dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo wasiirada tasduurka maamul goboleedada ee ku jiran dalka Soomaaliya. Waliba warmurtiyeedka warbaahinta aan akhriyay Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ee afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waana la taliyaha wasiirka arrimo tasduurka dowladda federaalk Soomaaliya.
15-ka ilaa 16-ka Maarso 2018-ka, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay qabatay kulankii afraad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda gumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, 15 ilaa 16-kii Maarso 2018. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Ujeedooyinka kulanka afraad ee madasha: 1, kala warqaadasho iyo soo jeedin warbixino ku saabsan howlaha Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo saddexda bilood ee soo socota. 2, soo bandhigidda qorshaha iyo qaabfulineedka arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. 3, mudeynta iyo u diyaargarowga shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib u eegista dastuurka. 4, xal u helidda caqabadaha ku hareereysan geedi socodka dib u eegista dastuurka. Qodobada ka soo baxay madasha: wadaxaajood iyo falanqeyn dheer kadib, madasha waxay isku raacday qodobadan soo socdo. 1, madashu waxay uga mahad celineysaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya martigelinta shirka afraad ee madasha. 2, madashu waxay soo dhaweysay una hambaliyeysay wasiirka cusub ee arrimaha dastuurka iyo federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, iyo agaasimaha cusub ee arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdilfataax Cali Xasan. 3, madashu waxa ay soo dhaweysay horumaradii laga sameeyey geedi socodka dib eegista dastuurka, waxayna dhiirigelinaysaa in lasii dardargeliyo. 4, madashu waxay bogaadinaysaa wada shaqeynta hay-adaha ku shaqada leh dib eegista dastuurka, waxayna dhiirigelinaysaa in lasii xoojiyo, wixii khilaaf ahna lagu xaliyo wadahadal iyadoo aysan saameyn ku yeelan howlaha dib eegista dastuurka. 5, madashu waxay ammaantay kaalinta iyo didiilada leh ee joogtada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ka qaataan dib u eegista dastuurka iyo weliba isku soo dhoweynta hay-adaha ku shaqada leh. 6, madashu waxay si diiran usoo dhaweysay go-aankii Golaha Amniga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho 6-dii ilaa 10-ka Febraayo 2018, kaasoo la isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lagu soo gabagabeeyo sanadka 2018-ka, iyadoo qodobada dib u eegista dastuurka loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. 7, madashu waxay sidoo kale soo dhaweysay, tallaabo horumar lehna ku tilmaamtay go-aankii Golaha Amniga Qaranka ee qabashada shirweyne ka dhici doona magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 28-da Maarso 2018, kaasoo looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka. 8, shirka madasha waxaa la isla ogolaaday qorshaha Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ay soo bandhigtay ee ku saabsan qaabfulineedka waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee geedi socodka dib eegista dastuurka. 9, madashu waxay isla garwaaqsatay daadejinta waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo.
Iyadoo kaalin lixaad leh ay ka ciyaarayaan wasaaradaha dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. 10, madashu waxay ka heshiisay in si wadajir ah dhaqaale loogu raadiyo ololaha daadejinta waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha si muwaadin kasta oo Soomaali ah heer gobol, degmo iyo tuulo fursad ugu helo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka. 11, madashu waxay soo jeedinaysaa in la qabto shirweynaha qaran ee daafurka dib u eegista dastuurka ugu dambeyn bisha Abriil 2018, ugu dambeyn bisha Abriil 2018.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waa wasiirka arrimo tasduurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka tasduurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan ee weliba si wadajir warbaahintan la hadalena iyo ona sheegeen timar walba ee kuga honta intiyo deersan tasduurka tuulooyin iyo deegaano horle ku tirsan dalka Soomaaliya.
Wasaaradda iyo wasaaradaha kale maamul goboleeda saaxiibaday ah, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad Baydhabo soo booqateen, la kulanteen bulshada joogta, aragteen waxaa xaqiiqda ka jira. Waa idinkaga mahad celinayaa. Marar badan iyo marar kalena waa idinku sugi doonaa insha Allah. Intaas kadib wax kale looma baahno, waxaanu ku heshiinay waa loo akhriyay saxaafadda.
Inaan soo gebagabeynay labadii beri oo wadatashiga ahaa oo aan ka wada tashanaynay madashan oo la yidhaahdo madasha ay ku midoobeen wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada iyo dowladda iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka oo 3 biloodla ah. Kii afraad waay aan hadda qabanayna halkan, aan nasiib u yeelan inaan ku qabanana Baydhabo. Mid walba aan soo qabanay, May aan qabanay mid, September mid baan qabanay, December mid baan qabanay oo magaalooyin kala duwan ku qabanay. Mid walbaba howlo gooni aan uga hadlaynay. Labadan beri lasoo dhaafay howlahan uga hadlayna waxay ahaayeen: kow, inaan iska wareysano waxyaalihii aan soo qabanay 3da bilood lasoo dhaafay; labo, dhowrka bilood soo socda wixii aan wada qaban lahayn; saddex, inaan iska wareysanaa wixii caqaba ah uu jiro iyo sidii loo sixi lahaa iyo saan hore ugu socon lahayn. Laba beri markaa madaxa isgashanay aan si fiican u wada hadalnay, waxaan soo goosanay, isla goosanay in waxyaalihii lasoo qabtay ay aada u fiicnaayeen. Waxaan isla garanayna 3dan bilood soo socotay inaan shaqo fiican wada qabanno. Dhinacyada aan ka wada qabanayno ugu badan inay noqoto sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad ah loo daadejin lahaa wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga ah oo ku saabsan dib eegista dastuurka, loona gaarsiin lahaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo. Taasna qeybt libaax ay ka qaadan doonaan wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada, iyagoo la kaashanayaan bulshada rayidka ah oo ka howlgala meelahaas. Waxaan kaloo isku raacnay in madashu ay wada raadisaa dhaqaalihii ku bixi lahaa howlgalkaas la gaarsiin lahaa magaalooyinka iyo tuulooyinka. Ujeedada ka weynna waxaa waaye dastuurka inuu helaa lahaansho uu ka helaa ummadda Soomaaliyeed, ha u badnaadeena inaan ka helnaa kuwa degan degmooyinka iyo tuulooyinka oo ilaa hadda aan la gaarsiinin wacyigelintaas.
Wayba kulankunkan hiil goboda doona xarunta maamulka Galmudug oo ay martigeliyay kulankii shanaad ee madalo wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhabo.